Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu xooga badnaa oo kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada Maakhir. Xaaladoo hawada sii gelaysa iyo sidoo kale gudaha magaalada oo ciidamo xilligan ay soo galeen, kuwaasi oo aan la garanayn tan iyo hadda cidda ay ka socdaan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamada RRU halkaasi la geeyey maxay ka qabteen, sidoo kale maxay tahay qorshaha Somaliland ay ka leedahay gudaha magaalada Ceerigaabo? Ma dhici kartaa sidii Laascaanood in Somaliland laga saaro magaalada Ceerigaabo, mise Somaliland xilligani waxay geysay ciidamo tayo lahoo ku filan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, xilligani soo saaray ajendayaal cusub, taasi oo ku aadan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale inuu dib uga furmi doono gudaha magaalada, gudaha dalka Kenya. Sidoo kalena xilligan xisbiga Wadani uu ogol yahay in lagu wada hadlo gudaha magaalada Hargeysa. Macquul ma tahay wadahadalku inuu ka furmo Somaliland gudaheeda? Dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa arrintaasi? Dhanka kale, shacabka reer Somaliland ma ogolaan doonaan in madax ka timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka degto gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin ciidamada dheeraadka ayaa xilligani soo galay gudaha magaalada Laascaanood? Xaggay ka socdaan se maamul goboleedka Puntland muxuu yahay qorshaha uu la rabo Cabdiqaadir Firdhiye? Khilaafka xoogganna labada dhinac soo kala dhex galay maxaa sababay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaasi haddaynu eegno koonfurta Soomaaliya, duleedka magaalada Kismaayo xilligan waxaa ka taagan xaaladii ugu cakirayd. Dowladda federaalka Soomaaliya oo geysay ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaasna uu soo tababaray dalka Maraykanku. Dowladda Kenya oo shaacisay inay dagaal ka qayb qaadan doonto, iyo sidoo kale Etoobiya oo xilligan la safatay Axmed Madoobe. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogo rasmiya aanu ka helayna ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Halkaa nagala socota oo Gurmud Media. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaalad cakiran kadib markii ciidamo saddex dhinac kala taabacsan, isla markaasna kala aaminsan saddex fikir oo kala duwan ay ku kulmeen duleedka magaalada Ceerigaabo. Waa maleeshiyada Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo Somaliland, kuwaasi oo soo buuxiyey ciidamadii ugu tirada badnaa. Maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa waxay keentay deegaanka Fiqifuliye, qiyaas ahaantii dhaca 45 kilomitir koonfur bari magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu tirada badnaa ay iska leeyihiin Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Si kastay haataba, xilligan waxay sheegeen inay duulaan ku qaadi doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna aanay cidna u daba fadhiisanaynin, magaalada Ceerigaabana aanay cidi cid ugu dowladayn karin. SSC Khaatumo xilligani waxay doonaysaa inay xukuumadda cusub ee Somaliland dagaal ku bilowdo, isla markaasna shacabka reer Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo ay tusto xukuumadda cusub iyo xukuumaddii hore inaanay waxba ku kala duwaneyn, iyadoo xilligan madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu wadahadal la furo SSC Khaatumo, inuu wasiirra magacaabo iyo sidoo kale inuu xubno muhiima uga magacaabo xukuumadda xilligan uu soo dhisayo Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay haataba, xilligan haddaba waxaad moodaa inay isqardhaafayaan Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda uu ka leeyahay gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo jiritaanka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale maleeshiya xilligan laga soo hubaynayo gudaha magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland oo la doonayo halkaasi inay labada dhinac fadqalale ka dhex abuuraan. Maamul goboleedka Puntland xilligan dadaalka ugu faraha badnaa wuxuu ku bixinayaa inaanay heshiinin Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo, kala go'itaan iyo israacitaan toodna, isla markaasna xabaddu ay ka dhex taagnaato, maadaama maamul goboleedka Puntland uu Khaatumo kaga faa'iidaysanayo keliya fursadda ah inuu Somaliland ka caawiyo dagaalkeedii. Haddii ay siyaasaddiisa qaadan waayaanna uu ka bixi doono garabkooda, Somalilandna ay si fudud u qabsan doonto Laascaanood iyo sidoo kale qaybo kale, maadaama xilligan SSC Khaatumo aanay lahayn ciidamo tir ahaan iyo tayo ahaanba ku filan. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan amar ku bixisay guud ayaa xilligani doonaysa markay la wareegto inay amar ku bixiso guud ahaanba inaan lala dagaalamin SSC Khaatumo, inaan dagaal toosa lala gelin, iyo sidoo kale in la joojiyo dagaal siyaasadeed ka socda baraha bulshada, weerarada ay soo qaadaanna inaan falcelin laga samayn, isla markaasna lagu jiro difaac oo keliya. Dhanka kale, xukuumadda ayaa xilligan damacsan inay baabiso guud ahaanba xogaga madaniga SSB iyo sidoo kale kuwa G36, kuwaasi oo ciidamo madaniya iska leeyihiin dadka deegaanku ay samaysteen kadib markii xukuumadda Somaliland dabacsanaan fara badan iyo sidoo kale xagalkadaac ay u samaysay maleeshiyaadkii kusoo duulayay deegaanadaasi. Guud ahaanba haddaba beesha Habar Jecla ayaa xilligan loo sheegay ciidamadeeda inay kusoo xirayso ciidamada dowladda Somaliland, islamarkaasna la qaramayn doono, aana la ogolayna ciidan dambe oo aan dowladda ka amar qaadan, kuwaasi oo aaggaasi ku sugnaaday, islamarkaasna ciidan hubaysan, iyadoo la ogsoon yahay ciidamadan xilligan inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan.
Haddana guud ahaanba waxay iska diideen inay amarka qaataan, islamarkaasna ay xereeyaan. Wadahadalka ugu adag ee xilligan u socda Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale odayaasha beeshan ayaa inaan si deg dega loo baabiinin ciidamada madaniga, maadaama yihiin habka keliya lagu badbaaday xilligan, islamarkaasina raacda reeb ku sameeyey xilliga ay soo jabeen ciidamada dowladda Somaliland. Dhankaasi Etoobiya haddaynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa xilligan go'aansatay inay wadahadal la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa xilligan kulan ku wada mari doona mid ka mid a dalalka dibadda, islamarkaasna ay kaga wada hadli doonaan qorshaha Somaliland iyo sidoo kale dekedihii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay siisay. Haddaba arrintan ayaa wax bedelay kadib markii xisbiga talada xilligan la wareegaya uu sheegay inuu aaminsan yahay in dalka Etoobiya la siin doono dekad uu isticmaali doono hab ganacsi oo ah sida Berbera oo kale, islamarkaasna ay meesha ka saareen saldhiggii military iyo sidoo kale dhulkii 20-ka kilomitir ahaa ee xukuumaddii hore ee Somaliland ugu baaqday inay Etoobiya siin doonto, taasi oo xilligan xukuumadda cusub ay sheegtay inay meesha ka saari doonto, islamarkaasna ay u ogoshahay oo keliya dalka Etoobiya inay qaataan dekad ay u isticmaalayaan hab ganacsi ahaana, islamarkaasna aan la siin doonin saldhig military, 20 kilomitir oo dhula iyo sidoo kale habkii xukuumaddii hore ogoleed oo dhan oo meesha ka baxaya. Xukuumadda Somaliland ayaa xilligani haddaba ku dadaalaysa dhankeeda guud ahaanba inay joojiso khilaafaadkii Geeska Afrika hadheeyey, kaasi uu sababtay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibaddaba. Xalka keliya ku baxsan lahayna ay tahay heshiiska Etoobiya u suurtagala iyo aqoonsiga dowladda Etoobiya ay bixiso oo xilligan uu qaato. Dhanka Etoobiya waxay sugaysay xukuumadda cusub, islamarkaasna waxay diidaysay xukuumad xilligeedu dhammaaday inay saxiixa ka qaadato, taasi ogay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan inay wax ka bedel ku samayn doonto, islamarkaasna ay sugaysay asxaabta mucaaradka ay xilliga ay ku guulaysan doonaan doorashada Somaliland, taasi oo ugu dambeyntii kusoo dhammaatay habkii uu ku guulaystay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbi xaakimkii hore ee Kulmiya, islamarkaasna xilligan noqday xisbiga mucaaradka, ayaa xilligani ku dadaalaya guud ahaanba inaanu xisbiga Wadani guula ka gaadhin heshiiska Etoobiya. Haddaba xukum dhanka iyo haddaynu eegno koonfurta Soomaaliya, magaalada Kismaayo xilligan waxaa ka taagan xaaladii ugu cakareed kadib markii dowladda Etoobiya ay doontay inay halkaasi ciidamo kaga dejiso diyaaradaha helikobtarka, islamarkaasna dowladda Kenya sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isku dhinaca guud ahaanba ay diideen in halkaasi ay kasoo duulaan diyaarada ay leedahay dowladda Etoobiya. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya isku dhinaca ayaa xilligani doonaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Kismaayo, sidoo kalena xabsiga u taxaaban hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xilligan ay ku dadaalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya siday u mijaxaamin lahayd madaxtinimada maamulkiisa, sidoo kalena ay meesha uga saari lahayd doorashada xilligan istoortay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaanay aqoonsanayn. Ciidamo gaar ay tababareen Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa xilligan laga dejiyay duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kalena diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya helikobtariska ayaa xilligan dul hahaabiya magaalada Kismaayo, taniyo sababi karta saacadaha soo socda in halkaasi dagaala ka qarxaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe, wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan naga ilaaw inaad muuqaalka noo share garaysid, noo like garaysid, commentigana raygaaga nagula wadaagtid. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena.